Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Meydka Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaan warbixin idinka siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax yar ma isugi kartaa? Halo, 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 halo. Raalli noqda, xilli dambe waaye, laakiin warbixin xasaasi ah ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Meydka wasiiradda haweenka federaalka Soomaaliyeed xaalkiisi sida uu yahay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Hadda waxaan idiin sheegi karnaa Khadiijo Maxamed Diiriye in la dilay, sunna in lagu dilay. Hadda waa confirm garayn karnaa annaga haddaan nahay SMC baaristeenna. Khadiijo Maxamed Diiriye cisbitaalka hadda ay taallo oo Cumar Albashiir uu dhisay waa cisbitaal military, cisbitaal military weeye. Horta qodobkaasi meel ku qorta. Dad baa hadaaya waxay ku doodayeen maalabaaro ilmahooda ama ilmaheeda, qaraabadeeda. Ma jirto waxaasi. Ku talagal ayaa meesha loogu dilay. Waa qodob. Waxaa lagu dilay sun la yidhaahdo VX oo asal ka timaaday sarin ayaa lagu dilay. Wax yar waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, sharaxaad aan ka dhiibo macnihii sarin iyo VX. Saarintu waa sun yacni qofka disha oo la taabsiiyo, waxaana ma arkaysa marka la khafiifiyo oo ugu fudud siyaasiyiinta loo isticmaalayo iyo qofka la rabo hadda laga dhigay VX ee sun la yidhaahdo. Labadan sumood oo isku dhex jira, macnihii compoundka ah, waddamo fara badan ayaa loo isticmaalay hadda ka hor. 2013-kii Suuriya waa loo isticmaalay. Waqooyiga Kuuriya siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda waa loo isticmaalaa. Macnihii waddamo dhowr ah sida hadda Srilanka oo kale oo jabhad Tamil Tigers ay ka dhisnaan jirtay oo dowladda mucaarad ku ahaa ayaa lagu baabi'iyey mucaaradkaasi madaxdooda. Marka horta ma arkayse sunta waa laba sumood oo la yska soo dhex saaray. Saarinta asal ah culus, saarinta hore wax kama disho, laakiin xitaa bakhaarka marka laga soo saarayo saarinta, sida nuclearka marka lagu dagaalamayo oo kale, qalabka la xidho oo kalea la xidhaa, waa khatar, urtay wax ku dishaa, laakiin ma dadejiso. Laakiin VX ta waay midda dhibka badan. Meeshan waxaan rabnaa marka VX ta maanta Khadiijo Diiriye loo isticmaalay inaan fiirino. Waxay u dhigan tahay sida tan: VX, one of the nerve agents which are the most toxic of the known chemical warfare agents. It's a tasteless and odorless. Waa macnihii sun caraf aan lahayn, midab aan lahayn VX ta, yacni saarintii la khafiifiye waayo. Sidoo kale ma arkaysa VX waa synthetic chemical, aaladda loo yaqaano synthetic. Qofkii dhigtay xataa wuu fahmi karaa macnihii maadadan optiga iyo waxaasi, qofkii dhigtay wuu fahmi karaa. Synthetic chemical weapon waa macnihii nuuca maadada synthetiga oo hubka chemicalka ah waaye. Classified as a nerve agent that is the most toxic and rapidly acting of the known warfare agent and can cause death.
Macnihii iyadu dilka degdega midda keenta waayo. Kowna dagaalka waxay gelinaysaa neerfayaasha. Isla markii neerfayaashay abbaaraysaa, neerfayaashana waa xididada. Marka sida aan sheegay, mar kale aan ku celin doonaa, Khadiija Maxamed Diiriye magaalada Muqdisho iyo Jabuuti inta u dhaxaysa ayay suntan kala kulantay. Qofkana marka macnihii suntan lagu taabanayo ma dareemi karo. For example, bakooradda caadiga, annaga bakooradaan qaadanaa, bakooradda afkeedaa la marinayaa. Qofku wax yar hadduu sidaa uu kugu dhaho, jirkaaga ay gaadho, way gaadhay, neerfahay toos u abbaaraysaa. The same, ma arkayse, haddii qofka uu macnihii odaro yar sida barafuun ama cadar oo kale uu sidaa macnihii gees isagoo ka haaya caagad yar intuu soo mariyo sidaa kugu dhahana, adiga jirkaaga inay gaadhaa muhiima. Saarinta sidaasi kama suurowdo, deg dega dhimashadaasi ma keento, laakiin VX ta waay. Khadiija marka aniga aakiradayda ma gadanayo. Marka ay ka degtay garoonka Jabuuti, caagad biyaa la siiyey. Dadkii la socday markhaati way ii furayaan muuqaalkan markay arkaan. Caagaddaasi biyaha marka la siiyey, garoonka ayay fadhiisatay meesha soo dhoweynta. Wax yar kadibna waxaa weeye dhidid waaweyn baa ka yimaaday. Dhididkaasi waxay u qaadatay iyadu markaasi Jabuuti waxaa la sheegaa in ay kulushahay. Berbera, Jabuuti iyo Boosaaso wakhtiyo ay kulul yihiin baa jirta, wakhtiyana waa ay qabow yihiin. Hadda bishee lagu jiraa talow, aniga ma ogi, laakiin macnihii kulayl saa'id ah ayay dareentay, waxayna u qaadatay baa la yidhi kulaylkii waddanka Jabuuti caadiga ahaa. Marka dhidid fara badan baa ka yimaaday. At the same time dhididka markuu sidaa macnihi uga yimaaday, dawadan ama suntan neerfaha markay taabato naqaskay abbaartaa. Haddana waxay keenaysaa qofka naqaska inay nuugto, naqaska uu ku xirxirmo. Naqaskiyaa marka ku soo bilowday 1da habeennimona xalaytoo leh cisbitaalka sidaasaa lagu dhigay. Cisbitaalkana cisbitaal milatary buu ahaa, ma ahan cisbitaal shacab uu leeyahay. Marka qorshe loogu talagalay qofkan in meesha macnihii go'aan laga soo gaaray oo lagu diro adduunyada la dhaafiyo qorshe ah buu ahaa. Waxaan marka ku dambaabi karin, mar kale aan ku celin doonaa, gabadhan markii Baydhabo ay ka soo baxaysay 100% way caafimaad qabtay. Diyaaradda ayaa laga arki karaa, waxaa laga arki karaa socodkeedaa laga arki karaa, wax dhibaato ah ama caafimaad darro ah ma aysan qabin. Jabuuti markay ka degaysayna macnihii weli way fayoobeyd, laakiin terminaalka markay fadhiisatay, meesha oo soo dhoweynta markay fadhiisatay, caagadda biyaha lagu salaamay markay fadhiisatay, markaas kadib ayaa Khadiijo lagu soo booday. Waay suntan Xamar way ku diyaarsanayd 2 maalmood ka hor, 19-ka, inta aanan la gaarin sanad guurada Lafta Gareen in Baydhabo laga dejiyaa la rabay. Weliba waxaa soo qaadi lahaa Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Anigaygaas kula hadlaaya idaacadda si toosaan uga sheegay. Waxaan u digay Lafta Gareen, waxaan ku dhahay sun baa laguu soo wataa oo aad u khatar oo buufis ah. Suntaasi caraf ma leh, midab ma leh. Waa sheegay haddaad idaawanayseen. Sunta marka horta Xamar diyaaray ku ahayd. Malaha aniga sheegista aan sheegay inay ku fashilantay way dhici karaysaa, oo waa tan Fiqi iyo loo diiday inay Baydhabo tagaan. Suntaasi Baydhabo ma gaarin markaasi. Already muuqaalkayga inay fiirsadeen aan u malaynaa, way kansaleen wixii macnihii Fiqi iyo tiimkii soo bixi lahaa soomaan. Khadiijo Baydhabo way ka soo baxday.
Baydhabo markay ka baxday Jabuuti tawaali ma aadin, magaalada Muqdishoay timaaday. Ama eeraboorka ha ku hakato, ama madaxtooye ha tagto, ama xafiiskeedu ha tagto, markaas kadib Jabuuti ha aado. Safarkaana si deg deg ah soo galaa lahay, iyadoo xafladda inay joogtay rabtay maantaa sheegay. Anigu Jabuuti iyo Muqdishow, ma Muqdishaa suntan lagu siiyey VX mise Jabuuti caagadii gacanta laga saar? Yacni caagadda biyaha inaa cabtid keliya maaha. Sidaan haddaa u taabsatid VX jirkaaga, sidaan hadday u taabato neerfay raacaysaa. Dhakhtar walba waa weydiin kartaa. Waxaa weeye qof walba oo ku takhasusay sunta bakhaarada lagu xareeyo waad warsan kartaa. Waa laga ilaaliyaa adduunyada. Waxaa weeye milatariga isticmaala, milatariga ayaa isticmaala. Waa warfare, dagaalaa loo isticmaalaa. Ma ahan wax nabad loo isticmaalo, beera loo isticmaalo, waa warfareaba loo isticmaalo. Warfare wax lagu dagaalamo waayo. Haddaba Khadiijo isbitaalka markay gashay, maantaan idiin sheegay, xidid wadnaha ayaa macnihii xinjir istaagtay marka la yidhi. Hadda muxuu meydkeedu yahay? Marka goormay dhimatay? Meydkeeda hadda siduu eg yahay? Gabadha waxaad moodaa in koronto lagu qabtay meydkeeda. Annaga warbaahinta SMC haddaan nahay, sirdoonkeenna ishuu soo saaray meydka Khadiijo Maxamed Diiriye meesha uu ku jiro hadda. Mara cad baa la saaray, mara yar ah weliba. Khadiijo meeshay la ekayd aada ogeydeen way shuuqday. Haw labo ayuu qofka ku shuuqi karaa saacado kooban, uu ku dubmi karaa. Kow, in koronta lagu dilo qofka. Koronto marka qofka lagu dilo, macnihii wuu qambabaya. Haddii sunta noocan lagu dilana oo neerfaha ah, sunta way nuugaysaa qofka, naqaskana way ku dhejinaysaa. For that instance, Khadiijo Maxamed Diiriye hadda meydkeeda warbaahinta SMC waxay idin xaqiijinaysaa in ay macnihii qalashay, qof koronto lagu dilay oo kale inay hadda tahay. Annagaa idin xaqiijinayna. Meesha ay ku dhimatayna waa cisbitaal milatary, cisbitaal shacab maahan. Okay, Khadiijo Maxamed Diiriye hadda meydkeeda, Allah u naxariistee, sida uu yahay sawiraan idinka siinay. Waxay dhimatay saaka aroortii wakti ku beegan, soo maahan? Okay, meeqa saaca ka soo wareegatay? Ilaan annagu waalidiinteennaba way dhinteen. Qofka meydka ah yacni inuu durbo sidaasi uu u qalalo maxaa koos garayn karaa? Okay, midda labaad, baaritaankii waa la diiday in la baaro Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadana waa la diiday. Maxaa loo dilay marka? Mar kaleaan kugu celinayaa. Arrin dadka aan wada ogeyn baa meeshaan socday. Adduunyada waxay dhaheen, European Union iyo Maraykan iyo wixii dowladdan taageerayay, dastuurka ha la dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Soomaaliya dowlad dhammaystiran aan ka rabnaa, isjiijiid dambe, dastuur qabyaa ma doonayno. Lacagaa lagu dhiibaayey. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay u ololeynaysay iyada iyo Lafta Gareen in dastuurka deg deg loo dhammaystiro. Waana tan Baydhabo shir lagu qabtay xildhibaanada 77-da in la dhammaystiro deg deg dastuurka. Dunidana lacag bay ku dhiibaysay. Maxnay dadkaana waxay u arkaayeen dastuurka in deg deg loo dhammaystiro dan inay tahay. This one point. Pointiga labaad, Khadiija Maxamed Diiriye dastuurka in wax laga bedelo dadka ololaha ka wada baarlamaanka gudihiisii macnihii laga soo horjeeday ka mid ahay. Dastuurka wax ka beddelkiisii way diidanayd. Haddaba waxay ogolayd in 4.5-na laga guuro. U fiirsayaa, dastuurka in la dhammaystiro kow, hal qodob meel ku qoro, in Dastuurka aan wax laga bedelin, laba xisbi aan la keenin, laba waad haysataa. Saddex, in 4.5 laga guuro. Saddex qodob waa iga haysaa. Maxaa loo guurayaa marka? In loo guuro federaalka hadda aan haysano mid ka sii furfuran, federaal furan. Maa macnaa federaal furan? Federaal furan waxaa lahaa hadda maamul goboleedyaha inoo dhisan oo inta badan qabiilaad xooggan ku badan yihiin, macnii qabiil walba meeshuu ku badan yahay, macnii maamul u eg. In yacni dad waxaa jira minority lagu tilmaamay, ama aad aan u hubaysnayn, ama deegaanadoodu ay yar yihiin oo dadka ku dhex nool, sida macnihii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale, in iyagu deegaanadooda meeshay u dan ah ay ku darsan karaan oo xildhibaanadooda tuulada ay joogaan ay ka soo dooran karaan, jabadka ay joogaan ay ka soo dooran karaan. Yacni 4.5 waxbay ku heleen hadda wax yar, laakiin in federaalka midka hadda aan haysano mid ka sii furfuran uu noqdo, oo macnihii haddii Yaxari ay degan tahay Hargeysa, hadday degan tahay Boosaaso, hadday degan tahay macnihii Bay ay wax ka degan tahay, meesha ay ka degan yihiin in sanduuq la dhigo si federalism ah, macnihii ay xildhibaankooda ula soo baxaan. Afartaas qodob hadda waa fahamta soomaan ayay u kambeyn garaynaysay. Lafta Gareenna uu ku taageersanaa. Waatan Lafta Gareen uu leeyahay federalismka in la daadejiyaan doonaynaa. Daadejinta macneheedu waa maxay? Ma ahan kan hadda aan haysano, tuulada in ay iyadu soo doorato kay rabto, qabiil hebel baa innagaa baawar leh soo saarayna aanay noqon. Intaasna waxaa dhibaato ku ah Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dastuurka in la dhammaystiro ma ogola. Dastuurka haddii la dhammaystiro, dalka dowlad buuxda ayuu noqonayaa, wuu xiran yahay. Meel kaleoo laga soo galo iyo shir dib u heshiisiin dambe iyo meel kale oo macnihi laga kalluumaysto Soomaaliya male. Dalka wuu xirmaayo, xuduudihiisii waa kaa, astaantiisii waa kaa, ciidamadiisii waa kaa, xildhibaanadiisi waa kaa, macnihii sheekadiisi way soo xirmaysaa. Isagana meeshaan maqaayadihiisaa ku yaal. Qodob waay, ma ogola Geele dastuurka in la dhammaystiro. Qodobka labaad, labada xisbi Geele wuu doonayaa sida uu rabo in loo dhiso, laakiin Khadiijo iyo tiimkan ma ogolayn, because dalka dictaatoriyadu gacanta u galayaa. Weliba waddamada Ingiriiska iyo waddamo macnihii reer galbeedka qaar ka mida ma ogola laba xisbi. Qodobkaas waa fahamtay. 4.5 in laga guurana Geelo ma ogola, because 4.5 isagaa hindisay. Ciisaha waxay ka soo galaan hadda meesha ay ka degan yihiin Somaliland ilaa iyo sagaal xildhibaan uu ku soo darsaday isaga, isagaa soo qorta, ama sideed xildhibaan meelahaas. Garxajis meeqay leedahay? Habar Yunis lix xildhibaan ay ku leeyihiin dowladda federaalka, Cidagalana afar ay ku leeyihiin, Habar Jecla afar ay ku leeyihiin golaha hoose. Ya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse Habar Awalna lixay ku leeyihiin. Waad iga ogtahay soomaan. Ciisaha keligiisi Geele sideed ilaa iyo sagaalu ku soo darsaday ilaa iyo Carta. Cartana isagaa gacantiisa ku samaystay. 4.5 haddii laga guuro, Geelle maqaayadiisa way dumaysaa Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Isaga Irir Samaale iyo 4.5 iyo madax isugelintaasuu rabaa. Khadiijana maxay ka shaqaysay? 4.5 in laga guuro, federaal furan loo guuro. Maqaayadiisaa loogu yimaaday. Waa dhimanaysaa marka adiga. Nin maqaayadiisii ogol in la qaribo ma jiro. Daadejinta federaalkana waa wadka Geelle. Intaasi ma garatay? Khadiijo Maxamed Diiriye intaasay u dhimatay. Cid kaloo aa weydiinaysid haba yaraatee male. Geeridaasna waxaad ka dareemi kartaa intay isku tiim ahaayeen oo dhan wax ka naxsan yihiin caawo. Hu Lafta Gareen, hu Farmaajo. Farmaajo daraad muxuu soo saaray? Dastuurka wax ka beddelkiisoo kama digin.
Yes, haadhe, si dareen la ugu tacsiyadaynayo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta ay u dhimatay Khadiijo Maxamed Diiriye waa sidaasi. Marka qofkii maqaayadan soo galaa qaab baa loo farsamaynayaa. Gabadhan markii Baydhabo ay joogtay oo Jabuuti looga wacay, looga yeeray, kuma faraxsanayn. Hadal qiiralay sheegtay. Waxay tiri inaan joogo xafladdan 2 maalmood ka dhiman waan rabi lahaa, weligay kama baaqan, laakiin shaqaa ii soo baxday. Laakiin body languageka markaa akhrisid warwar baa ka muuqday. Waxay ku jirtana way ogeyd, meesha looga yeeray rabitaankana macnihi waxa laga dan leeyahay way ogeyd. Xoogoo walaacaa ku furnaa. Body languageka akhriya. Madaxweyne Cabdicasiisow markay leedahay akhriya. Diyaaradda markay Baydhabo ka soo raacaysay caafimaadkeeda taam u ahaa, laakiin werwer baa ku furnaa. Marka Xamar inta u dhaxaysa iyo Jabuuti ayaa lagu sumeeyey. Jahliyow naga aamus, animaa kuu yeedhay maare mire kuma anan yeeran walaal, daaqadan anaa iskale guriga fahmaysaa, shaqadan annagaa wadana, haddii aysan ku anficin iska bax, easy. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan u fahmayaa bani aadamka in la diloo la shirqoolo kuwa ku macaashaya inaad tahay oo sidaasi aad isleeysaan. Waa kaa fayrus soo furay. Macnihii bani aadamka in la laayo la dilo, macnihii inaad wax ku gaaraysid baad is leedahay. Qabrigaaga ayaad macnihi naar u shaqaysatay dhiigga bani aadamka ah haddii daadintiisi uu xalaal kuu noqdo. Marka walaalayaal, Khadiijo Maxamed Diiriye meydkeeda wuu qalalay. Suuragalna ma ahan in ma arkayse qof saaka geeriyooday macnihii sidii qof bil dhintay oo kale inuu u ekaado, suuragal maahan. Hadda qolkay ku jirtaa, weli isbitaal military bay ku jirtaa. Waxaana sidaan loo yeelay qoftan diblomaasi weeye, isbitaallada caalamka ay aadi kartaa hadday xanuun dareento, laakiin isku bixisaa laga dhigay. Baashan deg dega ah VX aa lagu taabtay, waa tan geerida deg dega dhalisa waay, neefta naqaska durba ma arkayse, waa tan macnihii isbitaalkana kan military waaye, qabqab yaa iswarsanaya finita la musica meeshaasay ku jirtaa hadda. Anaa idin caddaynaya, ma igu inkiri karaan. Khadiijo Maxamed Diiriye way qalashay sidii qof bil hadda ka hor geeriyooday oo kale, yaa oo ma arkayse macnihii qalalay la dubay oo kale, sidaasay noqotay within 24 hours wax ka yar. Cidda igu beenin karta Khadiijo terminaalka ma arkayse Jabuuti markay kasoo degtay diyaaradda iyadoo faraxsan oo caafimaad qabta, caagad biyo ah looma dhiibin. Cidda i dhihi kartaa ha igu soo beeniso, dad baa la socday. Caagaddaasi inay cabta muhiim ma ahan. Caagaddaasi taabashadeeda baashan VMaxta waa odoro la-aan, waa ur la-aan, waa chemical war, taabasho waayo, siyaasiyiinta lagu kharajiyaa. Marka terminaalka ay caagadaas la siiyey, terminaalka ay macnihi waxyar fadhidana dhidid weynaa ka bilowday, dhidid weynaa bilowday. Waxay istiri kulaylka Jabuuti waayo, laakiin cabaar kadib naqaskii haddana bilowday neefta inay dhigto. Already neerfihii deg deg wuu qalalaya, ma aragtaa? Kowdana cisbitaalka la dhigay, saakana waxay soo qoraayeen beejkeeda ay ku soo qoraayeen hambalyo ciidamada booliiska madaxweyne, inkastoo gadaal ay ka tireen, mobeelkeedana way isticmaalayeen. Qof geeriyooday aroortii in ay soo qoraan hambalyo, wallaahi Damuljadiid intay ku dilaan ayay xaflad kuu dhigayaan, kuu tacsiyadaynayaan. Xasan Sheekh Aamine markay dhimatay jinaasada uu ku qoslayay meydkeeda, waad aragteen, iyagaana kuu oynaya, Hantooshaada naxashkaagay soo raacayaan, ya aas qaran bay kuu dhigayaan. Hadda aan kula wayna kuu tacsiyadaynayaan. Hadda aan kula hadlaayo waad arki doontaan Khadiijo Diiriye kow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii aas qaran bay u dhigi doonaan, waad arki doontaan. Ilaahay hana asturo. Waad haysaan marka qaabka meydka Khadiijo Maxamed Diiriye, cid kale ha warsanin Firdowsa.